Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur.
Cid ka shar badan oo ka dhib badan oo dalka imaan laheedna ma jirto. Marka kuwaas in dalka iyo dadka laga qabto iyo diinta.
Waxaa mahad weyn aan u jeedinaynaa oo aan u celinaynaa oo mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan u mahad celinaynaa sida miisaanka iyo mugta leh oo uu ugu soo istaagay dadkan uu isagu madaxweynaha u yahay in uu ka dulqaado heeryada cadowga. Inta badan yacni wakhtigii oo ay ku qaadatay ilaa iyo 17 sano haysteen oo dhibaataynayay uu ka dulqaado usoo istaagay. Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur aada xoreysay ood u soo istaagtay oo aad u joogto halkan bisha muddada bisha ku dhow aad halkan u joogto degmadaas taariikhiga ah oo faca weyn xoreynteeda oo maanta ciidankii qaranka uu dhex joogo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ha kugu siiyo. Magaalo taariikhi ah waaye, in badan ciilaneed dadkeeda iyo deegaanadaasoo dhan ay ciilanaayeen, maanta way ka baxeen, ciilka way ka baxeen. Ilaahayna adiga ayuu kugu sababay. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ha ku siiyo Ilaahay. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay. Shukran jaziilan, madaxweyne.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala daalimiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oon u mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo guulo wax ku ool ah oo aad iyo aad loogu diirsado ka soo hooyey dagaalada ay galeen dhammaan oy la galeen cadowgan sharwadayaasha ah oo muddo dheer la degay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qaybihii ay hadda ka howlgaleen oy ugu dambaysay degmada weyne qadiimiga ah ee Ceelbuur, oy guul weyn oo wax ku ool ay ka soo hooyeen. Waxaan leenahay ciidamada qaranka geesiyaasha ah, hambalyo, hambalyo, waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo oon u mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo runtii la-aantiis aysan suuro galeen wax badan oo wanaaga oo dalka ka hirgalay, oy ugu horeyso nimankan la dagaalankooda musiibada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay, oo runtii danihii kale oo dhan iyo xafiiska ku shaqeynaya inta ka soo guuray oo usoo ka hogaaminayo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb, oo galkaas inuu najaxa darteed u joogo halkan amba uu halkan ka hagayo ka hogaaminayo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay waxyaalo badan oo wanaag ah oo dalkan aad u qabatay, oon runtii aan rabo inaan maanta ka xuso xoreynta dalka, nimankan oo laga saarayo dalka. Nimankaa in dalka laga saaro wax uga muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oon aniga aan garanayo ma jirto maanta. Cid ka shar badan oo ka dhib badan oo dalka imaan laheedna ma jirto. Marka kuwaas in dalka iyo dadka laga qabto iyo diinta waa wax weyn oo wax loo dhiga la arag. Marka taas waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo dowladda dhammaan iyo ciidamada noocyadooda kala duwan aan idhaahdo waa mahadsantihiin, uguna hambalyeeyo taas. Markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka degan deegaanada la xoreeyey oo cadowgan laga saaray, oon idhaahdo dalkiina iyo degmooyinkiina ha ka qaxina, kusoo laabta. Waxaa idin yimid waa ciidamadiinni. Waxay diyaar u yihiin weliba magaalooyinka ay cadowgu idinka saareen oo yidhahdeen ka baxa, inay idinka daba yimaadaan oy biyaha iyo waxaad u baahantay idinka daba keenaan. Marka ciidamada iyo mas-uuliyiinta la socda ee kala duwan inaad u dhega nuglaataan, la shaqaysaan, aad sheegtaan meelaha uu tegayo amba cadowgaas wax dambe idinku hara ma jire iyo meelaha uu ku dhuumaalsan aad sheegtaan, ciidanka la shaqaysaan idinka codsanaa. Dhexdiinana runtii sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo dadka wada degan oo Soomaaliyeed oo degmooyinkaas wada degan oo ehelka ah, oo ehelka iyo qaraabada iyo wiil iyo abti ah, inaysan wax qulqulata ah dhexdooda laga ilaaliyo, inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan, inay dalkooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waa hubnaa, waa isku diraa cadowgii muddada dheer ragaadiyey, waa isku diraa, waa qaybinaa, qabaa'il u qaybinaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo qabaa'il ma tihiin, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo qaraabo ah oo wada degan oo wada deganaan doone. Marka fidnada ayaka iyo waxaa fekerkooda qaba ka imaanaya nimanka khawaarijta la yidhahda dhinacooda ka imaanaya inaad ka digtoonaataan, dowladdiinana soo dhaweysaan, adinkana idinkugu baaqaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka weli kusii haray nimankaas argixisada ah oo deegaanadan laga xoreeyey ka soo jeeday.
Amba deegaanada ka dhow amba laga xoreyn doono haddaba, oo weli kusii harsan oo raba inay nimankaas la sii cararaan, hadday dhallinyaro yihiin ay marin habaabiyeen iyo hadday odayaal si qaab daran ugu shaqaynaya ay yihiinba, waxaan rabaa inaan baaq u diro oon idhaahdo: ka soo hara, dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina usoo laabta. Dunuubaad ka gasheen, laakiin dunuubtaad gasheen waxaa diyaar loo yahay oo dowladdu diyaar u tahay oo dadkiinu diyaar u yihiin in laydinka cafiyo, oo dadkiina wax la qabsataan, ood faa'iidaysataan, oo ummaddiina u faa'iidaysaan, oo beddelkeeda sida dhibkii aad ku hayseen aad ka soo laabataan oo dadkiina usoo laabataan ayaa diyaar idin ah. Dad badan oo aan garanayo aa jire oo la shaqaynayay amba ay marin habaabiyeen amba la joogay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: ka soo hara, dadkiina usoo laabta, dalkiina usoo laabta. Fursad ma lihidin haddaad maanta la carartaan oo duurka la gashaan, laakiin maanta fursadaad leedihiin. Waxaan idinka codsanaya fursaddaas ka faa'iidaysataan, aad dadkiina iyo dalkiina usoo laabataan, ood ka soo noqotaan waxa xun ood ku jirteen. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada, aqoonsigaaga, si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.